Xaflad ballaadhan oo lagu daafurayay sanad dugsiyeedka 2014-ka 2015-ka ee dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim Iskuulis ee magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay barxadda iskuulkaasi, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xogayaha gobolka Cabdiraxmaan Aadan, xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Burco, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Sheekh Ibraahim Iskuulis, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo isagu faahfaahin ka bixiyey xafladani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaynu isugu nimid munaasibaddii furitaanka sanad dugsiyeedka 2014-2015 ee dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim. Duna tahay hadafkeedu in lagu dhiirigeliyo waxbarashada ardayda, waalidiintana lagu wargeliyo insha Allahu kolba wixii muhiimahee yaalla. Ardaydii ugu sarraysay oo halkan marka jaa'isaadka laga guddoonsiinayo aad arki doontaan arday waxyaabo la yaab leh ay maaragtay ka muuqdaan imtixaanaadkooda.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo iyagu u hambalyeeyey ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim, sidoo kalena hadallo dardaaran iyo waana isugu jira halkaasi ardayda uga soo jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu runtii aad iyo aad ugu hambalyeynaa uguna bogaadinaynaa dugsigan guddigii miisaanka ku leh gobolka Togdheer. Runtii farxad labaad waxaa ii ah xalfadantii ka horreysay waan joogay oo ka soo qayb galay. Tiradan marba soo kordhaysa inba inta kasii badan aad iyo aad bay noo raali gelinaysaa. Waxaana runtii mar labaad hambalyo gaar u dirayaa ardayda runtii kaalmaha koowaad ka gashay oo igu horraysay inantii Barwaaqo. Aad baan ugu hambalyeynaa.
Iskuulkan Sheekh Ibraahim horena halkan waan uga sheegay, berigii hore wuxuu ahaan jiray iskuul hoose oo keliya, primary school buu ahaa. Wakhtiyadii hore 70aadkii ilaa 80aadkii wuxuu ahaan jiray iskuul hoose oo keliya ayuu ahaan jiray. Waa iskuulkaygii aan dugsiga hoose ee Burco layga qoray uulada aniga ee aan kaga baxay standard fourkana kaga baxay. Waxaan kaloo iskuulkan ku tixgelinnaa dawladda hoose maamulkeeda haddaannu nahay, waxaannu ku tixgelinaynaa oo nasiib wanaag marka labaad ee aan xafladda tan ka soo qayb gallayna keentay waxa weeye iskuulka keliya ee sannadkii aynu soo dhaafnay 14ka 5000 oo arday ay tahay sanadii dawladda hoose ama dhalashadii dawladda hoose ee degmada tan Burco, iskuulka keliya ee ka goostay waa iskuulka Sheekh Ibraahim. Idinku hambalyaynaynaa insha Allahu tacaalaa arday aad u fara badanna oo ka soo baxday halkan. Maamuluhu wuxuu ka sheegay inan baa ugu sarraysay iskuulka, magaceedana waan maqlay oo Barwaaqaa la yidhaahdaa. Dee Barwaaqo waxaan leenahay dhinac kastaba barwaaqo ka noqon.
Intii xafladaasi socotay waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida waalidiinta dugsiga Sheekh Ibraahim Saleebaan Daroor, gudoomiyaha ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim Khaliil Siciid, sarkaal sare oo ka socday jaamacadda Burco, waalidiin, arday, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku wada mida u soo dhaweeyey xafladani. Ugu dambayntiina waxaa madashaasi soo afmeeray Jaamac Cabdilaahi Aadan oo ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka
School ama schools waa qaniyun can tacriif. Waa arkaysaan Sheekh Ibraahim sida shinnida ayuu isu dhalaa. Shinnidana waxaa laga dhexlaa waa malab. Malabkaasaynu guranaynaa sanadba sanadka ka dambeeya.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii hore 2013-ka 2014-ka. Waa Maxamed Xuseen Mataan, wararka shabakada caalamiga ee Burco Online, gudaha magaalada Burco.